Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay xukun dil toogashaha ku xukuntay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Qadar oo ka tirsanaa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo horay dil ugu geystay Allaha u naxariistee Maxamed Deeq Nuux Saalax, taariikhdu markii ay ahayd 6dii bishii 10aad sanadka 2022da. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhegaysatay dhowr mar oo kala duwan garmaqalka kiiskani maanta ee xukunkiisa ku dhawaaqday. Gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed Qamdariiran, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay xukunkan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii 10aad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 farqada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukun kiis dacwad ciqaabeed ah lambarkiisu yahay 853/2023, falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2022, 4ta galabnimo, xaafadda Calanley, kaasoo uu eedeysane ka yahay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley, dhibane uu ka yahay ehelka marxuumka Maxamed Deeq Nuune Saalax iyo qaranka Soomaaliyeed. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiga xafiiska xeeraalinta la hor keenay maxkamadda, maxkamadda markay u caddaatay in eedeysanuhu yahay kan dilay marxuumka. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434. Maxkamaddu waxay cuskatay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaanin, dalika takfiifun min rabbikum waraxmatun, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Iyo qodobka 430 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.